Waxaa jiri jiray nin brofesoro jaamacadda dhigo, waxaa ku dhacay wadna xanuun. Haddaba ninkaas wadna xanuunka ku dhacay miyuu u dhiman doonaa mise wuu ka badbaadi doonaa? Hadduu ka badbaadane, maxaa ka badbaadin doonaa?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso ka dhacday Egypt, ka dhacday mar dhowna dhacday. Waxaa jiri jiray nin jaamacad macalinka ahaan jiray, wadna xanuunaa ku dhacay. Markuu wadna xanuun ku dhacay, aada u xanuunsaday. Faamilkiisa waxay dhaheen marka waa inaa isu daaweysid. Ninkii waddankuu joogay Masar wax waa laga qaban waayey. Dan wuxuu yimid Ingiriiska, London uu yimid. Dhakhtarka markuu tagay isbitaalka galay, waxaa lagu yidhi wadnahaaga tubbaa xiran, tubbadaasna waxay qaadanaysaa in la weyneeyo, camaliya in lagu sameeyo, waa surgery lagu sameeyo. Surgery lagu sameynayana 50-50 waaye, inay najaxayso in kalo Ilaahaa og. Sidaa darteed haddaa rabtid waa kuu sameynayna, haddii kalena waa iska baxaysaa. Ninka wuxuu yidhi waa yahay, waa noqonaa, faamilkaygan u tagaa, maalmaan lasoo joogi doonaa, haddaan soo dardaarmaya, haddii kale waa arka, waa idinku soo warcelin doonaa insha Allah. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waayahay, daawooyin waa la siiyey, uu kusii socdo intaas. Ninkii faamilkiisu kusoo noqday oo Egypt kusoo noqday, dadkiisa u sheegay. Maalin maalmaha ka mid ah marka asigoo nin saaxiibkiisa isla taagan oo walwalsan xoogoo ayaa wuxuu arkay islaan maamo weyn oo ninkan waa la hilibka jaraya agtiisa taagan, oo wixii dhaco laftii ama maqaarkii ama hilibkii dhaco markuu mindida wax ku jarjaraya aruursanayso. Ninkii naagtii uu fiiriyey weyneed meesha joogtay, wuu la yaabay, wuu u yeeray, wuxuu yidhi ummii kaale, hooyoy kaale. Markii u timid uu yidhi maxaa sameynaysaa? Waxay tiri maamadiina ilinka timid, waxay tiri wiilkaygu waxaan leeyahay shan gabar oo agoon ah oo 6 bilood aan hilib cunin. Ninkii wuu naxay, markaasuu wuxuu yidhi 6 bilood hilib ma cunin? Markaasu waxay ku tiri 6 bilood hilib ma cunin. Ninkii wuxuu fikiray marka gurigiisa nicmada taalla, tallaajadiisay u buuxdo, iyo maamadan shanta gabar agoonta haysato oo hal maalin hilib cunin 6 bilood dhan. Markaasuu wuxuu yidhi hooyoy meeqaa kugu filan? Markaase waxay tiri nuskiila igu filan. Markaasuu yidhi shan gabar iyo adiga nuskiila idinku filan? Markaasi waxay tiri haa, nuskiila nagu filan. Ninkii wuxuu u yimid jazaarkuu u yimid, kawaanlaha ayuu u yimid, wuxuu yidhi maqal, maamadan 2 kiilo hilib sii. Maamadii indhahay taagtay. Intaa keliya ma ahani, wuxuu yidhi sanad dhan isbuuc walba maalinay kuu imaanaysaa oo 2 kiilo hilib sii. Lacagtaada xisaaba meeqaawo? Intaas waay, sanad lacagteeda waa tani. Maamadii dhulka inay jilbaha dhigatay ayuu wuxuu yidhi waxay igu ducoysay duco aan weligay maqlin. Wuxuu yidhi anigoo faraxsan oo nashaadka aan dareemayo, firfircoonidaan dareemayo, yaaban ayaan guriga imid. Albaabkan soo garaacay, gabadhaydii weyneyda iga furta oo iyadana jaamacadda dhigato. Markaasay tiri aabba maanta wejigaaga waxaa ka muuqdo nuur iyo farxad iyo caafimaadaa ka noqday, see waxu jiraan? Markaasuu wuxuu ku yiri qisadii uu aaga sheekeeyey. Gabadheedu wuxuu yidhi way oysay. Markaase waxay tiri ilaahayow awood badanow, siduu aabbahay maamadaas aaga farxiyey oo qalbigeeda farxad u geliyey, waxaan ku weydiisanaynaa aabbaheenna inaad noo caafisid, qalbigeena farxad u gelisid oo farxad u galo. Ilaahu aabbaheenna caafimaad dhammaystiran si. Wuxuu yidhi maalmo kadib waa baxay, Londonaan ku noqday. Markaan ku noqday dhakhtarkiiyaan tegey, dhakhtarkii fuxuusaaduu sameeyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi hebelow, maxaa samaysay intaa maqneed? Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi fuxuusaadkan sameeyey tii hore iyo tan isma lahan. Markaan sameeyey baaritaanka dhiigaaga mar kalean ku celinaynaa, mar kalea lagu celi, wax walba negative waaye. Markaasuu camera video CT scanka wixiyaa la saaray. Markaasuu wuxuu yidhi warniyahu wax ma qabtide, intaa Masar joogtay noo sheeg daawada isticmaashaan dadka ugu daaweyno. Markaasuu yidhi see waxu jiraan? Markaasuu yidhi wax aa qabtid ma lehe, waxaa samayso noo sheeg. Markaasaan waxaan dhahay yidhi anigaa garanaya waxaan sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi maxaa samaysay? Markaas wuxuu yidhi taajartu maca Allah, Ilaahay ayaan business la galay, qof miskiin oo baahan ayaan caawiyey. Dhakhtarkii inuu yaabay ayuu iga tegey.
Wuxuu yidhi sheekhu u sheegaya, Sheekh Maxamed Xasaan u sheegaya, wuxuu yidhi: "Wallaahi maalintaasaan u ooyey weligay uma oynin. Waxaan ogaaday Ilaahay iyo awoodiisa iyo raxmadiisa ayaan ogaaday. Maalintaas wixii ka dambeeyeen waxaan go'aansaday inaan qof walboo miskiin oo arko aan caawiyo." Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheega, idinkan inta kale idin dayna insha Allah. Faa'iidada koobaad, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay hadduu arko qof baahan inuu caawiyo ayaa loo baahan yahay. Xadiidkan weligaa xasuusnow: "Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuu caawinaa qofka addoonka maadaam uu asigana walaalihiisa kala caawinayo. Faa'iidada labaad, haddaa xanuunsatid oo jiro ay kuu timaado, daawo keliya ha ku kalsoonini, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Lama diidano qofka inuu dhakhtar taga isdaaweeyo, laakiin Qur'aanka iyo dikriga iyo ducada iyo sadaqada ha iloobin. Intaas waxay taraan, wallaahi daawo badan waxay tarinay taraan. Faa'iidada saddexaad, samayso wax adiga Ilaahay bes idinka dhexeeyo oo laga yaaba hadhow inaa u baahatid. Nimankii saddexdii nin oo godka markay galeen dhagaxa dhaqaajin waayeen, Nebiga noo sheegay, mid walba wuxuu soo bixi sir asiga iyo Ilaahay keliya ka dhexayso. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa lacag sadaqayso oo adiga Ilaahay bis isla ogtihiin, qofna ha u sheegin. Waxaa laga yaabaa adduunya intaa u joogtid inaa u baahatid, aakharana way ku anfacaysaa. Faa'iidada afaraad, sadaqada walaalayaal waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid tahay. Bal acmaasha waaweyn oo qofka markuu dhinta tamaninayo, Ilaahu u celi aan soo sameeyo uu dhahayo, waxaa ka mid ah sadaqada ayaa ka mid ah. Nebigana axaadiid aad u tiro badan ayuu ku sheegay uga hadlaya fadaa'il sadaqa. Sidaa darteed sadaqo ha ka bakhiilin. Markaa aragtid wadaada dad wax weydiinaya, ha dhihin wadaadada intay wax u wadaan su'aal badana. Haddaa aragtid qof miskiine, waxaan tuugsi badana ha dhihin. Nicmou Ilaahay ku siiyi waaye. Haddiiba adiga wax lagaa soo raadsado, ogow waa nicmo, taasaa nicmo ah ee Ilaahay ugu xamdi, nicmadaas ha ku kufrin, dadkana caawi. Faa'iidada shanaad sadaqaday ku xiran tahay iyadana. Haddaa xanuunsatid sadaqayso. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." War dadkiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Yaa dhaa hadalkaas mataqaana? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, alladii laa yantiqu cani ilhawa, wax kastuu sheega waxyi ah ayaa dhahay. Haddaa xanuunsatid ama faamilkaaga xanuunsan yihiin ama qofaa jeceshay xanuunsan yihiin, u sadaqay ama ka sadaqay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabay. Bakhiil ha noqonin, soo qor. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub, walaalihiina kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.